Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hoteelka uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ku booqday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga qaran ee furmay. Labada mas-uul qoraalo ay kulankaasi ka soo saareen waxay ku sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo gurmadka abaaraha. Sida ay xogaha ay sheegayaan, waxay kaloo isla soo qaadeen xalinta khilaaf u dhexeeya labada mas-uul, kaasoo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo xilkaasi uu Dani u rabay qof ka soo jeeda Puntland. Kulanka Xamse iyo Dani waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maalmaha soo socda laga yaabo inuu ra-iisul wasaare Xamse u safro deegaanada Puntland, iyadoo intii khilaafka uu ka dhex jiray labadan mas-uul loo diiday wasiirka koowaad ee dalka inuu safaro ku tago Puntland. Si dhab ah looma cadeen waxyaabaha lagu qanciyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, waxaana qabsoomida kulanka door ku lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.